Waa hadhaadiga burburka oo bannaanka looga saarayo maktabadda qaranka oo laga hayo shaqo adag oo dib loogu dayactirayo. Maamulka iyo shaqaalaha degmada Dharkeynley oo kaltanka degmooyinka ku qornaa ayaanu soo kala hadhin shaqada isxilqaan oo ku socota si dardar leh.
Maanta waxaan u imaanay barnaamijka Isxilqaan ee qayb ay ka tahay gobolka Banaadir. Aan ka shaqaynayno maktabadda degmada Dharkeynley. Waxay maanta ka qayb qaadanaysaa barnaamijkaas. Waxaana ka soconnaa waaxaha afarta waaxood, ururka dhallinyarada, haweenka, councilka oo dhan waa u dhammaystiran yahay. In annagoo degmadeenna ka wadano isxilqaan, haddana waxaan qayb ka nahay inaan haddana howlaha qaranka aan qayb ka naqanno.
Cabdicasiis Goodax Barre, agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, ahna isku xidhaha gobolka Banaadir iyo barnaamijka isxilqaan, ayaa mid mid u sheegay meelaha gobolku isxilqaan kaga soo shaqeeyey.
Maamulka gobolka Banaadirna waxaa halkan ka cad inay diyaar u yihiin barnaamijyada magaalada caasimadda dib loogu wada dhisayo. Isbartiibadaan ka soo bilownay, tiyaatarka, madxafka, maktabadda, taalooyinka.
Dhinaca kale, shaqo ayaa iyana ka soconaysa madxafka qaranka oo aan ka fogayn maktabadda qaranka, waxaana shaqadaasi haya shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo madxafku hoos yimaado. Waana markii saddexaad ee wasaaraddu si buuxda uga qayb qaadato isxilqaan.
Wasaaradda waxaa waaye markii saddexaad oo ay ka soo qaybgelayso barnaamijkaas. Mar walbana wasaaraddu iyo madaxdeeda iyo maaragtay agaasimaheeda guud, wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, wasiiru dowlaheeda, dhammaantood waxay diyaar u yihiin in madxafkan oo wasaaradda si gaara ay ugu xilsaaran tahay, ee mas-uuliyad gaarna ka saaran tahay, inay ka shaqeeyaan.
Xasan Weli Xuseen deeq ayuu soo gaadhsiiyey xarumaha danta guud ee dhismuhu uu ka soconayo. Deeqdaas ay soo dhibeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool daafaha caalamka.
Waxaan nimid oo joognaa madxafka qaranka, annagoo wadna deeq ay soo dhiibeen jaaliyad Soomaaliyeed, ayagoo ka jawaabaya baaqii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee ah isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Waxay jaaliyadda Soomaaliyeed dibadda joogta ii soo wakiisheen inaan meeshaan keeno qalab dhismo isugu jira shamiindo iyo sakeelada lagu shaqaynayay.
Maryan Aadan Aamiin, isuduwaha shaqada isxilqaan, ayaa si diiran uga guddoontay ugana mahad celisay dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay isxilqaan dalkaaga ku dhiso, soona dhiibay deeqdan.
Maanta ay taariikhdu tahay 22 bishii koowaad 2019-ka, waxaan ku sugannahay dhismayaashii lagu dhisayay isxilqaan ee maktabadda, madxafka iyo tiyaatarka, taalooyinkii. Waxaana soo gaaray Injineer Xasan Weli oo wado deeq ay soo dhiibeen walaalaheen isxilqaamay. Isxilqaanka waddanka gudihiisa keliya maaha, oo ku nool dibadda, oo dhalinyaro leh, oo dad mutacalimiina leh, oo gartay inay howshaas socoto ka qayb qaataan. Waxay soo dhiibeen deeq shamiitaa oo aada u fara badan. Kiilo shamiitaa ninka kuu soo dhiibo ee ku xasuusto wuxuu la mid yahay qof u hiiliya isxilqaan oo isa soo xilqaamay, waddankiisana inuu rabo wax ka dhisto. Waxay soo dhiibeen deeq aada u fara badan. Injineer waa ugu mahad celineynaa sharafta iyo munaasabka.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.